Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba warar wixiina soo gaadhay duhurnimadan maanta oo aan idinka soo gudbin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay deegaanada gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljano la yidhaahdo ee gobolka Sool. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Sool nooga soo diray Khadar Quule oo wafdigaasi noola socda.
Wafdigii wasiirada ahaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiganna oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaamada kala duwan ee gobolkaasi Sool ayaa waxaa ka hor yimid shacab aad u tiro badan oo iskugu jira waxgarad, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa deegaanka Goljanno ka dhagax dhigay ceelbiyooda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelin doonto deegaankaasi Goljanno. Waxaana halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan halkaasi oo soo dhoweeyey ceelbiyoodkan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland hirgelin doonto. Waxaana fulinaysaa hirgelinta iyo dhismaha ceelbiyoodkan hay-adda SVO. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SVO, waxa aanu ka sheekeeyey mashruucan iyo qaabka ay u dhigi doonaan.
Ceelka maanta wasiirada iyo xildhibaanada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhagax dhigeen inuu insha Allah bismillahi alkariim inoo midho dhalo oo inoo shaqeeyo oo fulintiisana naloo dhiibay annagoo hay-adda SVO ya, hay-ad aan deegaanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ku cusbeena. Weliba magaaladan aan maanta joogno ee Goljanno saddexdii sane lasoo dhaafay waxaan ahayn dadkan ood wadaag, waxbaanu u qabanaynay. Reer Goljannaanu ahayn. Reer Goljanno mid baanu ku aqaanaa, haddii aad xabad biyaa u keentid wax murana inaysan gelin oo xabaddaa biyaha ay wada qaybsadaan. Tuulooyinka kale markaanu ka shaqayno waxaa laga yaabaa in markaad wax u keentid ay hore isu afgaran waayaan, laakiinse maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa muddada aanu ka shaqaynaynay inaanu maalin keliya halka aanan dhib kala kulmin. Insha Allah haddeerna waynu isu berber taagannahay. Ceelkaa ownership baad muujinaysaa inaad leedihiin idinku, waayo waxa loo dhisaya looga tegaya waa idinka.
Waxaa halkaasi ka hadlaya qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Goljanno oo iyagu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ceelkani loo qodi doono, islamarkaasna hoosta ka xariiqay in wakhti xaadirkan baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaanka Goljanno in ceel noocan oo kale ah wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland u hirgeliso.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay dhagax dhiggii. Waxa weeyaan ceelka ee naloo dhagax dhigay, Cabdikariinna naloogu dhiibay, kama rajaynayno mid inuu noqdo midaan maxaan ku dhahdaayey midhaadhal noqonin.
Horta mahad Ilaahay weeyaan haddii wasiirkii biyuhu maanta iyo wasiirkii fermeeshinkuba labaduba ay meesha marayaan. Maanta wankii waxa qaatay wasiirkii biyaha ina Muuse Diiriye, sidaasaynu ognahay, waana dhagax dhigay.
Halka waxaanu maanta uga mahadnaqanaa wasiirka biyaha iyo wasiirka warfaafinta ee mataanaha ah.
Iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, waxaanay sheegeen in ceelkani wax weyn ka tari doono baahida biyaha ee ka jirta deegaankaasi.
Horta guddooma ceelkaasaa ugu horreeya, waa sidaasoo isdaba socdaan, isdaba socdaan. Salla calee, maasha Allah, maasha Allah, idinkuna ducada nagu booba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye oo hadal kooban halkaasi ka soo.
Waanu dhagax dhignay dhagaxa muxuu ahaa riiggaah, waananu dhammaystirayna haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Goljanno oo ka tirsan gobolka Sool.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta 62 qoys ka rartay waddada la yidhaahdo Berbera Corridor si halkaasi hawshii waddadaasi loo gudagalo.
Xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa raray 62 qoys oo dhex deganaa.
Jidka isku xidhi doona magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor oo ay hirgelintiisa wado xukuumadda Somaliland, waxaana madashii laga rarayay 52-ka qoys goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cusmaan oo ka waramay 62-kan qoys ee laga rari doono goobtan uu mari doono jidka Berbera Corridor, waxayna sheegeen in loo hirgelin doono adeegyada aasaasiga u ah nolosha.
Iyadoo ay tahay iskaashiga iyo isku tiirsanaanta dowladnimo, saaka lagu fulinayo in la banneeyo baybaaskii Hargeysa, taasi oo noqonaysa waddadaa ka soo bilaabmaysa Halaya ilaa ay dusha ka wareegaysa kontaroolka kala tegayso. Dadkaasoo halkan deganaa oo dhowr iyo 60 qoysa, waxaanu saaka u raraynaa meel kale, iyadoo wixii ku baxayeyna ay dowladdu iska kaashatay.
Dadka la rarayaa waa koob iyo 62-kaa qoys ee halkaa laga raraayo iyo lix qoys oo meel kale laga soo raraayo. Dowladda hoosaana u diyaarisay halka la dejinayo. Waxaa iska kaashaday dhammaan wasaaradahan halkan taagan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo dhammaan inta ka qayb gashay hawshan, hay-adda barakacayaasha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka. Waa hawl qaran oo la iska kaashanayo. Waddadanina waa waddo qaranka wada leeyahay oo muhiimad badan kusoo kordhin doonto dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna.
Awalba dad waa la rari jiray, laakiin sida si ka duwan baa loo rari jiray. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo aan odhan karo hawsha halkan ka socota 80% ama 90% iyada fulisay, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto shaqaalaha raraya, hadday noqoto biyaha ay dadku cabbayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa meeshii koowaad ee anugu intaan hay-adda joogay dowladda Somaliland ay iyadu fulisay ee aanay hay-ad ugu yeedhan. Dhul aad leediin baa laydin geynayaa, adeeggii baa laydin samaynayaa. Waa hanti maanta aad leedihiin wax laydinka qaban karayo, waxaan wax ka badan laydinka qaban karayo. Halkan maydaan lahayn, maanta hanti baa yeelateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana dheganiweelkooda.
Hay-ad weliba waxay kaga qayb gashay wixii kaga aadanaa. Taasina waxay muujinaysaa wada shaqaynta dowladeed iyo qaangaadhnimada dowladda. Muddo hawshana waxaa la waday muddo ku dhow 2 toddobaad oo laga fikirayey halkii dadka la geyn lahaa iyo adeeggii dadka la siin lahaa, oo ah dadkii marka la raro inaan meel bannaan lagu daadine, wixii ay u baahnaayeen oo dhan loo sifo, hadday tahay raashin, hadday tahay biyo, hadday tahay maxaan ku dhahdaa suuliyo, hadday tahay wixii dad mujtamacu u baahnaayo, waayo dadku waa dadkeenii.
Sidaad ogtihiin, mashruucii Berbera Corridor, waddadan oo ah waddada 200 waa ka qayb, waa waddo 22 kilomitir iyo bara, waxaana inaga maalgelinaya dowladda Ingiriiska. Muddaa la waday processkeyga, iminka way soo dhowaatay. Waxaanu jecel lahay 17-ka bisha in si rasmiya loogu wareejiyo kambanigii dhisayey waddadan siduu ula wareego. Marka waxaanu kolley jecel lahay waddadaasoo in badan aynu sugaynay, dib u dhacaasna inta badan sabab waxa uu ahaa xanuunkan imika caalamka ka dalacay, coronaviruska. Oo shirkadda ku guulaysatay waa shirkad Chinese. Waxay jeclaan lahay inay ka hor hawshan ay yimaadaan oo mobilizationka sameeyaan, maadaama China uu ka dilaacay xanuunkaasi. Waxaa dib u yar dhaci doona qalabkay keenayeen, laakiin si rasmi ah waddadan way ula wareegayaan. Waddadani sidoo kale waxay faa'iido badan ugu jirtaa caasimadda Hargeysa. Waxaa isdhimi doona traffic jamka marka waddadan aan dhammaystirno magaalada. Waddadan waxay noqon doontaa waddada isku xidhisa bariga iyo galbeedkaba. Waxaan markaa kolley jecela waddadaasi insha Allahu dhaqso ayaanu u bilaabaynaa. Duruuf kastaba hay nagu ahaatee, laakiin haddana dhaqsaa loo bilaabayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Kolley maanta markay arkaan dadkan 62-ka qoysa laga rarayo, dad kalea isku dayi doona inay saasoo kale sameeyaan. Waanu tira koobnay, waa la dersay, waana la xaqiiqsaday inay dadkani u qalmaan in la raro, laakiin qof dambe oo waddada intuu dhex dego dibay dowladdu ay dhul u siinaysaa ma jirto.
Xubno ka mid ahaa qoysaskii deganaa halkan loo qorsheeyay inuu mari doono jidka Berbera Corridor ayaa iyaguna soo dhaweeyey xukuumadda iyo dowladda hoose ee raray, islamarkaasina siiyey dhul ay degaan.
Haddii maanta ma dowladayadii oo dhammaystiran inoogu timi, ay kaadharkiina nagu siiyeen, naguna rarayaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Rarka iyaga saaka ee dowladda hareeraha naga joogto waanu ku mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa, aad baanu u ixtiraamaynaa. 9 sannadood baanu kolba meel ka guuraynay oo aanu kolba meel degaynay, dhib badan baana soo gaadhay, alxamdulilah.
Degmada Gar Adag oo ka mid ah galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa maamulka degmada iyo ka biliisku ay ka fuliyeen howlgal dhinaca deegaanka ah.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, ciidanka asluubta degmada Garadag iyo ka booliska oo iskaashanaya ayaa maanta howlgalay si wada jira uga fuliyeen qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag ee ka mid a tuulada Balambaal. Ayaa waxay ku baabi'iyeen baraago si sharci darraa looga sameynayay dhuldaaqsimeedada, kuwaasoo ay sheegeen inay muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo sababi kara nabadgelyo xumo. Iyadoo taliyayaasha ciidanka asluubta iyo booliiska iyo maamulka degmada Garadag uu horkacayo maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo si wada jira ula hadlay saxaafadda ayaa digniin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana uga digay deegaamaysiga cusub ay ku hayaan dhuldaaqsimeedada, islamarkaana inay joojiyaan baraagaha ay samaynayaan. Iyagoo sidoo kale maamulka degmada Garadag ay sheegeen tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii dambe ay ku kacda falkan oo kale.
Maanta sidaad arkaysaan halkan waxaanu ku awdnay balli. In dhoweydba sida jirtay waxaa ka socday deegaanka ama deegaamada nagu haystay balliyo yaryar oo meelo laga qodayo, meelahaasoo magaranaysa shakiyo fara badan leh oo noqon kara meelo deegaan noqon kara iyo meelo balliyo aan loo baahnayna. Sidaa daraaddeed kani waa balligii saddexaad aanu awdno iminka ilaa muddo 2 bilood ah. Markaa dadka waxaanu uga digaynaa inay balli dambe isku qodaan. Dadkaasi marka aad u timaadana waa la cararayaa. Waxaanu haddeer qorshe aanu haddeer noo yaalla waxa weeye inaanu qofka marka hore soo basaaso, dabadeedna ku qabanno, kadibna maxkamad la saaro. Waxaanu uga digaynaa in cid dambe ay isku qodo balli dambe. Balliyadaa looma baahnaa, biyo la'aani meesha kama jirto, waa dhulkii biyaa lahaa, biyo way ka dhow yihiin. Markaa balliyadaas waxay soo wadaan magaranaysaa deegaameyn cusub ay samaynayaan. Sidaa daraaddeed waanu ka hortegaynaa arrinkaa, mar qura raalli kamaanaanihin.
Baryahanba waxaanu ku jirnay howlgallo ah dhul la damacsan yahay in la deegaamaysto oo aanu awdaynay una kaashanaynay ciidamadan kala duwan ee garbahayaga jooga. Waxaanu se u sheegaynaa dhammaan reer Garadag iyo deegaanka hoos yimaadaba inaan dhul deegaamaysi aan qaranku aanu ogeyn aan la samayn karin, degmo ogeyn, gobol ogeyn, qaran ogeyn, midnaba aan la samayn karin. Ugana soo jeedno qaabka aad aragtiyaan ee aanu u awdayno, wixii faldambiyeedada dambe ku kacana aanu sharciga marin doono. Sidaas ayaanu naga go'aana.
Aragtaana waa shaqadaasaan hayna, waa shaqo qaran. Wixii dambe dee waxay mutaysanayaan ganaax iyo xabsi haddii ay u noqdaan.
2 toddobaadaba howlgalka waa ku jiray, meelo kaloo badan baanu soo aasnay. Tani waa tii ugu dambeysay. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa waxba xooggiina ha khasaarina, oo aasayna dayn mayno haddii Ilahay idhaa. Waxaanu leenahay iska jira, weliba ganaax iyo xadhigna waa u heliyaayo, waa guddoomiyu caddeeyey degmadu. Marka digniin adag, digniin adag baanu siinaynaa haddii Ilahay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey heerka shirkadaasi ay marayso, taasi oo ku guda jirta haatan 10 guuradeedii. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo TV qaranka uga waramayay heerka shirkadani ay ku bilaabantay, ayaa sheegay in shirkadani horumar dhinaca adeega ah ay samaysay muddadii ay shaqaynaysay, sanad guuradan 10aadna ay shirkadu macaamiisheeda ugu tala gashay abaalmarino kala duwan inay guddoonsiiso, kaasi oo geesta kale xusay in shirkadani ay ka qayb qaadato shaqo abuurka dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada horumarka wadanka ka socda.
2010-kii markii Somtel la aasaasay, shirkadda Somtel ugu horreyntiiba waxay ku bilowday adeega 2G plus oo markaa aan dalka ka jirin. Adeega 2G plus oo markaa maxay yeeday aan shaqayn jirin ama aan dalka ka jirin oo shirkadda Somtel suuqa ay kusoo gashay iyo internetka maxay yeeday wirelesska ee broadbandka, wuxuu noqday runtii mid kafeeyey amba wax weyn ka taray dhinacii baahida bulshadu ay u qabtay dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca tiknolojiyadda, internetka hadday noqoto iyo guud ahaanba tiknolojiyadda. Isla muddo yar gudaheed amba sanad kadib, shirkadda Somtel waxay markiiba soo kordhisay, iyadoo eegaysa baahida bulshada, in adeega la yidhaahdo 3G oo ahaa markaa adeega jiilka saddexaad amba generation 3. Adeega 3G isla markiiba wuxuu soo kordhiyey in video call iyo maqal iyo muuqaal maxay laysku arko oo bulshadu ku wada xidhiidho. Wuxuuna kor u qaaday awooddii internetka shirkadda Somtel ay bixinaysa waqtigaas.
Waxay noqotay shirkaddii u horreysay ee adeega 3G ka daahfurta dalka. Bulshada runtii adeega 3G aad bay u soo dhaweysay, isla markaana annaga waxay nagu dhiirigelisay inaanu isla markaa haddana noqonno, shirkadda Somtel ay noqoto shirkaddii u horreysay ee adeega 4G dalka keenta 2014-kii. Taasna waxay noqotay guul kale oo shirkadda Somtel ay gaadhay, isla markaana ay bulshadu ka faa'iiday. Shirkadda Somtel waxay haddana kasoo kordhisay muddo yar kadib 4G+ oo ah halka iminka la taagan yahay. 4G+ waa adeega u dambeeyay iminka adduunyadu ay isticmaasho oo maxay heeday wadamada horumarayna laga isticmaalo. Hadda halka loo socdo 4G pluskaas ku xigaysa waxa weeye in maxay heeday 5G insha Allah la gaaro. 5G na Somtel waa shirkadaha waxay noqon doontaa hormuud bay noqon doontaa inay dalka keento insha Allah, marka la isticmaalo isticmaalkiisu maxay heeday adduunyada loo soo bandhigo. Intaas kaleeto maahay, Somtel waxay mar walba jeceshay inay macaamiisha ku celiso maxay heeday abaalmarino kala duwan iyo hadiyado kala duwan. Muddada 10-ka sannadood ee shirkadda Somtel ay jirtay, bulshada waxay ku celisay abaalmarino aad iyo aad u kala duwan oo hadda maxay aan ka xusi karo in marar badan aanu baabuur bixinay, in marar badan aanu dhalinyaro dhinaca guurka u fududaynay oo guryo goglan la siiyey, in marar badan maxay heeday lacagayo kala duwan oo maxay heeday malaayiin shilin iyo maxay heeday kumanaan dollaraba aanu gelinay maxay heeday sidii bulshada.
Caabuqa la yidhaahdo coronavirus ayaa si weyn ugu sii fidaya dunida, kaasi oo kasoo bilaabmay waddanka Shiinaha.
Cudurka dunida ku cusub ee virus corona ama loogu magac daray COVID-19 ayaa haatan noqday xanuun dunida ku faafay wadamo badan, ilaa haatanna loo maaro la'yahay. Haddaba xanuunkan oo ka soo bilaabmay waddanka Jaynaha ayaa warbixin aan ku eegi doonaa waddamada uu sida ba'an u saameeyey, innaga oo mid mid u soo qaadan doona, kuna bilaabi doona qaaradda Yurub. Kiisaskan qaaradda Yurub laga soo sheegayo ayaa kor u kac ku yimid xiliyadan dambe dadka u dhimanaya iyo kuwa xanuunkan qaaday virus corona ama uu ku dhacay. Waddanka Talyaaniga ee ugu weyn qaaradda Yurub iyo dalka Faransiiska ayaa ah kuwa aadka u saameeyey xanuunkani. Sida lagu soo warramayo, dalka Talyaaniga ayaa kor u kac waxa ku yimid kiisaska dadka uu saameeyey xanuunkani ama uu ku dhacay tiro gaadhaysa 250 qof maalintii qura. Dalka Norway waxay sheegayaan wasaaradda caafimaadku in xakamaynta xanuunkan xaaladiisu ay faraha ka baxday. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee dalka Faransiiska ayaa waxay shaaciyeen in haatan saameyn uu ku yeeshay gaadhaysa 800 oo qof, halka dhimashaduna lagu caddeeyey inay tahay 79 qof. Celcelis ahaan 24-kii saacadood ee u dambeeyey tiradaasi waxay gaadhaysaa 3661, halka waddanka Sbainna ay gaadhayaan dadka uu ku dhacay xanuunkani 4000 oo qof, dhimashaduna ay tahay in ka badan 120. Waddanka Denmark warbixinteedii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in xanuunkan ay qaadeen dad gaadhaya 801, isla markaana ay sheegtay inay xuduudeeda ay xidhay. Waddanka Sweden waxay shaaciyeen inuu korukac ku yimid dadka uu ku dhacay xanuunkani oo gaadhaya 755. Sidoo kale waddanka Jarmalka waxaa la sheegayaa inuu tiro dhan 3000 oo qof ku dhacay xanuunkan una dhinteen siddeed qof. Haddaba xanuunkan aafada ah ee saameynta weyn ku yeeshay waddamada reer Yurub haddaynu intaa kaga soo gudubno, balaynu dib u yara jalleecno waddamada Carabta. Waddanka Ciraaq ayaa waxaa qaba xanuunkan 93 qof. Suudaan waxaa la sheegay in qofkii ugu horreeyey laga helay xanuunkan. Gadar waxaa la sheegay inuu ku dhacay dad gaadhaya 320 qof. Eeraan ayaa waxaa la sheegay in ay gaadhayaan dadka uu ku dhacay xanuunkani 11,000 oo qof, dhimashaduna halka ay gaadhayso 500 oo qof. Innaga oo intaas kusoo afmeeri doona warbixinteennan maanta ku saabsan xanuunka loo maaro waayey ee coronavirus, ayaan maanta kusoo gabagabayn doonaa. Wixii warar ah ee dambena idinla xidhisiin doonaa korarka xanuunkan. Waa Faysal Axmed Xuseen, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Iminkii haatanna daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan faallada warka oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ergeyga Qaramada Midoobay maxaa ku qasbay soo faragelinta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedkeenna maanta, waxaana ah qoray Xuseen Cali Nuur. Master James Swan oo ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo faragelin badheedh ah oo aan geednaba loogu soo gaban ku sameeyey arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku andacoonaya inuu fulinayo qorshe UNSOM leedahay oo ku aadan doorashooyinka labada dal. Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu doonayo inuu barbar dhigo ta Soomaaliya, talow ma mid ka dhici doonta dayaxa sanadkan 2020-ka? Somaliland sanadkan uma socoto doorashada dayaxa ka dhici doonta, balse waxa ay u diyaargaroobaysaa midda ka dhici doonta haddii Alla idmo sidii caadada u ahayd dalkeeda gudihiisa. Sidaasi darteed, ereyadan ka soo baxay Master James Swan waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo sababaha ka dambeeya ee ku kalifay, haddii aanay faragelintu ahayn kuwo isagoo qarwaya laga soo duubay, amaba aanay ahaynba kuwa laga daba joogo, amaba ay yihiin kuwo miyirkiisa oo aan taam ahayn ka soo yeedhay. Arrimahani ku kalifay haddii aanay kuwa aan soo tilmaamnay ahayn, talow ma aqoon la'aan ayaa ka haysa taariikhda Somaliland iyo tallaabooyinkii ay caadada u lahayd inay ka qaado shakhsiga, ururka ama hay-adda faragelin ku samaysa arrimaheeda daakhiliga, gaar ahaan kuwa taabanaya qarannimadeeda, madax bannaanideeda iyo masiirkeeda shacbi? Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu 90-aadkii albaabada u xidhay xafiiskii UNISOM ay ku lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu madaxdii iyo shaqaalihii ajanabiga ahaa ee ka shaqaynayay dalka lagaga saaray muddo 48 saacadeed gudaheeda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan labada dal waxa kale oo uu u baahan yahay in uu daraasad ku sameeyo waxyaabihii kala gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Ninkii u qaabilsanaa labada dal markii faragelin uu ku sameeyey kumay koobnayn arrintu, balse waxaa tallaabo taa la mid ah laga qaaday nin madax ka ahaa hay-ad caalami ah oo faragelin ku sameeyey arrimo aan ku lug lahayn howlaha loo soo igmaday. Arrimaha ku kalifay soo faragelinta intaynaan gudagelin, bal daymo gaaban aan u yeelanno qorshaha doorashada Soomaaliya uu doonayo inuu ku mataaneeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waayadan dambe waxaa hadalhaynteeda ay soo kordhaysaa in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho hal qof hal coda. Xaaladda Soomaaliya ee maanta ka jirta waxay caddaynaysaa in Soomaaliya doorasho noocan ee aanay ka dhici karin, taasina ah dunida iyo shacbiga Soomaaliya way ogyihiin. Madaxweyne Farmaajo waxaa la ogyahay inuu doorashooyinkii gobolada federaalka ah qaar ka mid ah ka dhacay uu faragelin xoog leh ku sameeyey, taasi oo ka baxsan mabaadi'da federaalka, isla mar ahaantaana nabadgelyadii goboladaasi haadaan kasii tuuray. Master James Swan oo xogogaal u ah burburka Farmaajo dalka Soomaaliya ka wado iyo faragelinta doorashooyinka gobolada, kala fogaanshiyihii iyo khilaafkii dadka deganaa deegaanadaasi ka dhex abuuray, ayaan haddana haba yaraatee wax faragelina ama tala ah ka bixinin. Waxaanu xasuusinaynaa ergeyga James Swan, haddaanu iska indhatirayn, in shuruudaha doorashooyinka dimuqraadiya, xor iyo xalaala, hal qof iyo hal coda oo asxaab badanna ay ka qayb gasho marar dhowr ah in ay ka dhaceen Jamhuuriyadda Somaliland, goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ahina ay uga marakaceen, laguna tilmaamo doorashooyinkaasi Somaliland ka dhacay inay u yihiin tilmaamo dalal badan oo qaaradda Afrika ah iyo qaaradaha kaleba in ay ku daydaan. Doorashada Soomaaliya uu ku riyoonayo ergeygani in ay sanadkan ka dhacdo, talow ma mid dayaxa ka dhacaysa mise waa mid humaag ah oo la fulinayo? Hadday tahay mid dayaxa ka dhici doonta, jawaabu ma hayn. Haddayse tahay mid uu doonayo inay Soomaaliya ka dhacdo, waxaa la leeyahay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ahi Soomaaliya 2020-ka kama dhici kartee, ha ku riyoon. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo kama qaban karo wax doorasho dimuqraadi u eeg deegaanada ku hareeraysan Villa Soomaaliya ee uu degan yahay, oo ah degmooyinka Wardhiigley oo ay ku taallo madaxtooyada iyo kuwa ku dheggan oo ah Boondheere iyo Howlwadaagba. Doorasho hal qof iyo hal cod qabashadeedu shuruudihii looga baahnaa oo idil, oo ay ka mid yihiin in la helo goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo goobaha codadka soo booqda, waa mid aan suurtagal u ahayn Farmaajo iyo James Swan. Waxaa haddaba qof kasta oo reer Somaliland ah loo baahan yahay inuu ogaado sababaha ku kalifay ergeyga gaarka in uu soo farageliyo arrimaha daakhiliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Talowma waxa uu ka baqayaa James Swan in sidii ergeygii ka horreeyey ee Nicholas Haysom oo kale Farmaajo dalka uga saaro, markuu ka hadlay faragelinta Farmaajo ku sameeyey doorashadii Baydhaba ka dhacday, shacbigii la laayay, tartamayaashii madaxweynenimo oo qaar ka mida la xidhay? Talow ma faraa laga hayaa oo waa uu u habranayaa Farmaajo burburinta uu ku hayo Soomaaliya, oo siyaasaddiisa Somaliland ku aadan ayuu isku dayayaa inuu fuliyo, mise dana gaar ah ayaa ka dhexeeya oo u sabab ah in uu la safto Farmaajo oo shacbiga Somaliland og yahay in jiritaanka Somaliland oo jamhuuriyad xor ah inuu waxyeelo aan marnaba ta loo teela dhigan, balse kordhiyey sidii uu u carqaladayn lahaa? Ergeyga Qaramada Midoobay maxaa ku qasbay soo faragelinta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qodob faalleedka ay faallada maanta ku saabsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, warkeennii duhurnimona intaasi ayuu inagu eegyahay. Intaynu iskugu iman doono warkani inugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.